Waa qaar ka mid a naafada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta banaanbax ay kaga cabanayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay ka dhigeen afaafka hore xarumaha laga gala maamulka gobolka iyo kan degmada. Qaar ka mid a naafadaas oo siyaabo kala gedisan warbaahinta ula hadlay ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo sidoo kale dhaliilaha ay ka tabanayaan maamulka gobolka iyo kan degmada.
Siyaan male, naafo ma yaqaanaan, agoon ma yaqaanaan, curyaan wax yaqaanaan male. Waa og yahay, Waxaa leeyahay ninkaas ninkii walaalkiis aan ku kalsooneen ha keenuu yidhi.
Waa u gudbin. Xaafadda aad
Magaca naaburka naafada ayaa dad maamulka ka mida iyo ma garanaysaa iyo qamcalaylaha. Waxaa la yidhi dadka community-ga oo faraha badan kana kooban 2000 oo qofood, ma garanaysaa, ay tahay yacni warqadahoodii ay kuwan yihiin, ay intaasoo qof ay ka kooban yihiin. Waxaan u doodaynaa, u hadlaynaa community aan u hadlaynaa. Dad yacni guryahaan ugu tagnay, qaar baa jiijiifa, qaar baa soo kici waayey.
Meel kasta, ilaa gobol, ilaa jamhuuriyad, ilaa xukun, macnaha baarlamaan u sarreeyo, waxay leedahay fadhi curyaan. Macnaha annaga maxaa naga reebaa gobolka Hiiraan haddaan dhahay curyaanta? Waxaa naga reebay maamul macnaha Iyo guddoomiyaha degmada iyo waxba nagama rabo.
degmada.
Intaan waxaan ku soo gaarnay macnaha xureynta gobolka iyo macnaha dawladda. Haddana waxaan noqonnay inaan nalaga tago oon ku dhimanno gobolka Hiiraan.
Anoo dariskaygaa ku qadoa, ilmihiisi, adeertiisa qoroa oo boonada siinoa, anoo intaas sare joogo, kooba kama qaadan weligay, weligay kooba kama qaadan. Waa cali jawaal, weligay kooba kama qaadan. Bismillah, maxaa rabaa inaan nimankaa naalaga qabto horta, nimanka xaafadaha inaan naalaga qabto, waa tuugo. Xaafadda guddoomiyaha ka eh, ninka xaafadda guddoomiyaha ka eh inaad naalaga qabto, waa tuugo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani magacayga Cabdullahi Cismaan Aadan aliira.
Cabdullaahi, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaynaa meeshaani waxaa dalkuleeyahay dadkaan naafada oo 30-kaan sana hadda dhibaatada dowlad la'aanta la joogo oo gobolkaasi ku nool 2500 oo naafo oo carruur leh oo waayeelo leh oo ilmo leh oo leh ayaa maxaa dalku ayaa ku dhibaataysan. Hal maamul oo keliya oo Beledweyne soo maro 27-daas sano la isbedbedelaya, waxaan la'nahay war naafada waxaa loo qabta hal maamul oo yidhaaha, hal maamul keliya, nin walbo waxba urursadaa guri dabaq.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oon la xiriirin si ay kaga jawaabaan cabashada ka timaaday dadka lixaadkooda aan dhammaystirneyn amaba naafada ayaan weli inoo suurtagelin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.